Shirweynihii koowaad ee uu yeesho ururka macallimiinta Somaliland ay ku midaysan yihiin ee Soolta ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo lagu dooranayay hoggaanka cusub ee ururka macallimiinta hoggaamin doona. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, xildhibaano, guddoomiyaha dalladda Sansaf, mas-uuliyiin ka socotay ururada tacliinta sare iyo ururada shaqaalaha dhismaha, abwaano iyo sidoo kale macallimiin ka socday gobollada dalka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Cabdi, guddoomiyaha xidhiidhka shaqaalaha.
Dhammaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo xafladdii shirweynahoogii koowaad ah, waxaan halkan uga diranaa hambalyo. Dhammaan gobolladana ergooyin ka yimi ee ururada shaqaalaha ee gobollada macallimiinta, iyagana waxaan leenahay hambalyo. Ururka macallimiintu markaa danahoogii oo dhan ayaa la doonayaa inay halkaa ay ka midaysnaato danihii ururada macallimiinta oo dhan, cabashadoodii, xuquuqdoodii, wax allo wixii baahi ay u baahan yihiin, kordhinta aqoonta, kordhinta manaahijta, toosinta barbaarinta ardayda, dhammaan wixii ku tacalluqa barashada iyo barbaarintaba, ururka macallimiintu midoodu wax weyn bay qaranka ay ugu fadhidaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha ururka Soolta, xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, guddoomiyaha dalladda Sansaf Anwar Maxamed.
Waxa weeye macallinku waa dee tarbiyadaha carruurta jiilasheenna soo socda. Marka waxaa loo baahan yahay waa mare dee waxaa noqonaysaan haddaad cududaa xoogga la noqotaan, cid waliba weydiin dhaga jilacsanaan doontaa, ama dowladda ha noqoto ama cid kale ha noqoto, waayo waxaa leedihiin cudud baa leedihiin, codkiina la maqli doonaa, dad wax fuliyaa noqon doontaan. Maalintaad dalbataan xitaa mushaharka laydin kordhiyo, waa laydin kordhinaya, waa la maqlayaa.
Runtii farxad weyn bay tahay anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan ama shirweynahan koowaad ee ay maanta furanayaan ururada macallimiintu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb. Marka maadaama idinku maanta halkan kaga dhawaaqaysaan xafladda furitaanka ururkiina, maadaama halkan maanta aad ku dooran doontaan hoggaan cusub, horta waxaan idiin ballan qaadaya lamber 1 inaan si dhow ula shaqayn doono hoggaanka maanta halkan ku doorataan.
Aada u tixgelinaa soo saarista macallin wanaagsan oo ardayga ka soo saari kara godkuu ku jiro oo gacanta u taagi kara oo ka soo saari kara halkuu ku jiro ama gaadhsiin kara waxa uu isagu bartay ardaygaa gaadhsiin kara. Ujeeddada iyadoo koowaad aanu leenahay waa taa, inaanu siidh naga dambeeya oo loo aayo aanu soo saarno. Mar labaadka waxaanu u ururnay inaanu macallinkii hore ee soo daalay xuquuqdiisa meel ku tiirino. Marka labaadna macallinka shaqaynaya inaanu hadafkiisa iyo yoolkiisaba ka dhigno inuu ahmiyaddii weyneyd ee caalamka ama waddanka Somaliland oo dhan gacanta haysay inuu isaga yahay inaanu fahamsiino, kaas oo horeba u ahaa shamca baxaya.
Jira social mediaha xilka saaran macallinku waxa weeye ilmaha yar siduu uga dhigi lahaa qof Soomaaliya, dhaqankiisa jecel, afkiisa jecel, dadkiisa jecel, diintiisa jecel, waalidkii iyo macallinkana ixtiraamu haya. Waxaan u malaynayaa arrinkaasi arrin musqara inaanu ahayn ee hawl weyn oo macallinka u taalla oo uu ku darsado aqoontiisa iyo barnaamijkiisa inay tahay. Macallinkii ugu weynaa ee ina soo maray waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif laa guday, waa sida ay soo jireenku inoo sheegeen. Halkan waxaan ka
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay intii shirkaasi uu socday agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Ku aas-aasmaan, ku kobcaan ururada shaqaalaha ee kala duwani waxaa jideeyey oo xaq dastuuriya ka dhigay qodobka 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka ee bulshada, kaasoo sheegaya in bulshada Somaliland ee kala duwani Ay isku abaabuli karaan ururo siyaasadeed, ururo cilmiyeed, ururo dhaqameed.
Guddoomiyaha cusub ayaa isaguna dhankiisa gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Gudoomiyaha cusub ee ururka Soolta ee macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cusmaan Jaamac Xasan, aan soo dhaweeyey.
Runtii doorashada aad noora doorateen, ma nihin annagu kuwii ugu aqoonta badnaa, ma nihin kuwii ugu caqliga badnaa, ma nihin kuwii garashada badnaa, ma nihin, laakiin waad nagu maamuusteen. Maamuuska aad nagu maamuusteenna aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaana idinka fadhinaa ururka macallimiintu haddaydaan idinku aydaan garbihiisa aydaan noqonin, ma shaqaynayo. Macna guddoomiye la magacaabay waxba macna ma samaynayo. Ururku waxa uu macna ku samaynayaa oo uu ku shaqaynayaa marka gacmaha la isqabsado ee gobol iyo degmo iyo waxa weeyaan si qaran loo wada shaqeeyo ee arrintaa markaa laga wada howlgalo ayuu ururku inoo hirgelaya.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.